Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan ku leeyahay isku noqo oo dib iskugu noqo oo qarankii oo dhan baa ku sugaya, aniga haygu mashquulin. Ee Nuurow, xaqiiqada waad ogtihiin, rag la'aan idinma hayso, run la'aan baa idin haysa. Waa runta sheega oo isku yimaada. War Makaahilo, runta sheega, isku yimaada, ha kala taagtaagnaanina, xaqiiqada sheega oo isku yimaada. Caddeeya waxaad aniga suldaanka iga dhigateen, caddeeya haddaanan ahayn inaanan ahayn. Hadalkayga maantu ama shirkaygan jaraa'idna wuxuu daaran yahay saddex qodob uunbuu daaran yahay. Kow, waxaan halkan kula hadlayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cali Aw Cabdi. Laba, waxaan halkan kula hadli doonaa reerka la yidhaahdo Reer Nuur. Waxaan mar labaad, mar saddexaad halkan kula hadli doonaa reerka la yidhaahdo Makaahil, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Kow, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, muddo badan ayaanan hadalkaaga soo qaadin, aanan kula hadal, waxna aanan ku odhan. Marka hadda waxay soo gaadhay wixii la odhan jiray caycayda dhaafta ee geeska qabo ayay soo gaadhay. Mudane madaxweyne ku-xigeen, aniga aad baad ii garanaysaa, aan isku kaa sheego haddaanaad i ilowday, waa Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed. Waxaan ku leeyahay, anigu adiga weligay waxba kuuma dhibin, qaladna kaama gelin, kumana hadal qaadin, bal waan ku xurmeeyey, wanaag baan kugula hadlay. Intaas oo fariimood oo xurmo ah ayaan kuu soo diray, laakiin way ku deeqi waayeen. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, anigu si macno leh oo qiimo leh ayaan intaan kula shaqaynaya kuula shaqeeyey, oo bilaa hagrasho ah ayaan kuula shaqeeyey. Waktigaynu wada shaqaynaynana guulo la taaban karo ayaynu wada gaadhnay, laakiin way ku deeqi weyday. Hadalladii naga dhexeeyeyna waxaa ka mid ahaa, abaalkaa miyaad iloobi doontaa iyo weligay iloobi maayo, ballamahaagii bay ka mid ahayd, laakiin waad garan weyday, waad ilowday, waad ismasaxday. Waxaan ku leeyahay, Reer Nuur waa reerka adna aad ka dhalatay, aniguna aan ka dhashay. Reer Nuur si macnaluu kuu doortay oo kursiga maanta aad ku fadhiday uu kuu geeyey. Wada jir buuna ahaa, midnimuu kugu geeyey. Ha kala kaxaynin Reer Nuur, ha kala geynin. Reer Nuur wuu isku duubnaa maalintaad kursiga fuushay. Reer Nuur oo dhammaystiran baa kursiga aad tagtay. Reer Nuur oo isku duuban oo dhammaystiran kursigaa ka daadeg. Haddaan u soo dhaadhaco, waxay gaadhay inaad tidhaahdo ninka Cabdiwahaab soo qaada ama saldanadiisa sheega xadhig baa tahay. Mudane madaxweyne ku-xigeen, ragga kuu xidhxidhani waa raggii ugu dambayntii kursiga kugu hubsaday wey. Waa raggii boqolaalka kun ee dollar kugu bixiyey. Waa raggii gawaadhida isku kaa dabageliyey. Waa raggii aada ogeyd ee wakhtiga badan kugu bixiyey. Waa raggii aniga dagaalka loog yahay igu qaaday. Abaalkoogu maanta ma ahayn in sida la sheegayo la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenkaad u xidhan tihiin. Arrintaasi sharaf kuuma aha. Xadhigooga odayaashaa waxaan leeyahay, hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha nabadgelyada, waxaan leeyahay odayaashaa way iska xidhan yihiin, macno noqon mayse, waa raggii dadka iyo dalkaba hogaaminaye, ku ooga kiiska aad u haysaan. Annagu intaasaan idinka sugaynaa. Nabadgelyada annagaa gacanta ku haynaa. Dad bay dhaleen, dad bay ehel u yihiin, dad bay hogaamiyaan. Intaba ilaa xalay Nabadgelyadooda annagaa gacanta ku haynay, welina waan ku haynaa. Waxaan idin leenahay, intaanay tale faraha ka bixin odayaasha kiiskooga, ma diidayno in qofka la dacweeyo, ma diidayno in la xidho, laakiin kiiskooga soo ooga. Waxay ku xidhan yihiin ha caddaato, soo caddeeya. Ceeb bay ahayd, mudane madaxweyne ku-xigeen, in ay maanta dhacdo dadkii noocaa ku ahaa inay xidhnaadaan. Ceeb bay kugu tahay. Anigu wanaag waxaan ahayn oo aad ilaa maanta igala kulantay haba yaraatee ma jirto. Anigana dadkaygu dee way ii imanayaan. Anigu ninna cadho uma hayo, ninna cuqdad uma hayo. Haddaan kii shalay diidanaa haddaan idhaahdo oo cuqdad baan kuu hayaa oo maaragtay shalay baad kan yeeshay, dad hoggaamin maayo, cidna uma cadhaysni, walaalahay weeyi. Waxaad ogaataa inaad kuwaasi aniga walaalahay ahaayeen. Ninna cadho uma hayo, ninna xumaan uma hayo. Reer Nuurna maalin qura anigu waxaan sheeganayaa inaanan kala qaybin, inaanan xumaan ku dhex ridin, inaanan wax u sheeganin. Dadkuna waa wada dadkayga. Waxaad ogaataa inaanu nina aniga anna aanan wax u hayn, isna aanu waxba ii haynin. Kuwa kula joogana dhahoo xaqiiqada way og yihiin. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan ku leeahay isku noqo oo dib iskugu noqo oo qarankii oo dhan baa ku sugaya, aniga haygu mashquulin. Gobolkani horumar buu kaaga fadhiyaa, isku wadka dadeed buu kaaga fadhiyaa, shaqa abuur bay dhalinyartiisii kaaga fadhidaa. Aniga haygu mashquulin. Madaxweyne ku-xigeenka intaasaan leeyahay, waanad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Reer Nuur baan la hadlayaa. Reer Nuurow, reer Nuurow, xaqiiqada waad ogtihiin. Rag la'aan idinma hayso, run la'aan baa idin haysa. Waa runta sheega oo isku yimaada. War cidina idinkama go'do, dad waaweyn baa tihiin, tol baa tihiin. War dee wixii qaldan qabta oo sheega runta. Reer Nuurow, inamada reer Nuur ee madaxweyne ku-xigeenka la jooga ee amar qaatayaasha ee amar baanu sidanaa leh, waxaan leeyahay oon ugu mahmaahdii ahayd oday adeerkay oo qiimo badnaa hebel. Reer Nuurow, xaqiiqada waad ogtihiin. Rag la'aan idinma hayso, run la'aan baa idin haysa. Waa runta sheega oo isku yimaada. Reer Nuurow, xaqiiqada waad ogtihiin. Rag la'aan idinma hayso, run la'aan baa idin haysa. Waa runta sheega oo isku yimaada. Reer Nuurow, xaqiiqada waad ogtihiin. Rag la'aan idinma hayso, run la'aan baa idin haysa. Waa runta sheega oo isku yimaada. Qaalo tahay intaba yaan laydinku kala kaxaynin. Wanaaggiinaan ka shaqaynaynaa, wanaaggiina ilaashada, runtana sheega, isku yimaada, xaqiiqada sheega. Reer Nuur intaasaan leehay. Makaahiil waxaan leeyahay, Makaahiilow, aniga idinkaa i caleema saaray oo suldaan ii caleema saaray. Waxaanaad og tihiin ragga halkan anigoon waxba magac dhabayn inta jeereed igu soo noqoteen waad og tihiin, iyo muddooyinkay u dhexaysay iyo maalintii u dambeysay hadalkaad i tiraadeen. Makaahiilow, leexleexadka iyo muluq muluqdu waxba tari mayso, ummaddoy kala qaybisay tari doonta. Laakiin xaqiiqada sheega, isku yimaada, wadajir ku hadla. Anigu ummadayda hadday reer Nuur tahayna diyaar baanu ahay, hadday Makaahiil tahayna diyaar baanu ahay. Waan qabsoomaya, nin qabsoomayaana. War Makaahiilow, runta sheega, isku yimaada, ha kala taagtaagnaanina, xaqiiqada sheega oo isku yimaada. Caddeeya waxaad aniga suldaanka iga dhigateen, caddeeya haddaanan ahayn inaanan ahayn, caddeeya. Laakiin muluq muluq iyo kala leexleexashi iyo noqon mayso. Dhammaantiin waxaan idinkula talinaya, idinku amrayaa, reer Nuur hadday tahay iyo Makaahil hadday tahayba, inaad arrimaha caddaysaan, kaleergaraysaan.